Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa howlgal ka sameeyey gobolkaasi, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka hadleen howlgalkii ka dhacay gobolkaasi. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada dowladda iyo kooxda deegaanka ay gaareen deegaano hor leh oo dhaca gobolkaasi. Deegaano ay ka mid tahay Qabduco ayaa laga sameeyey howlgalka, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada dowladda. Meelaha howlgalka laga sameeyey waxaa gaaray mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, waxaana mas'uuliyiinta ay la hadleen dadka deegaanka iyo kooxaha kacdoonka wada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey.
Maanta waad ii jeediin anoo tuuta lahaan ka soo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortiga wataan ka soo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifan karinoo khawaariijta joogta ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay in lala diriro khawaariijta, cid walbana mas-uuliyadda iyo deegaan doorashadeeda ay u dhabar adeegto, ay dadkeedana baraarujiso, kana saarto cadowga ku soo duulay diinta Islaamka iyo dadnimada. Go'aankaas ayaan qaadannay. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Anuu caawa manaan dhintankay waa faraxsanaa, sababtoo ee guushaasaan gaara caawa deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo waa xur, halaana jiifo karin male. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaa dhallinyarada macaawisleyda oo dadaashay ee isxilqaamtay ee iigu yeertay, iyagoo deegaankana xur yahay, difaacooduna adag yahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rajay doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, midda isteedka intaba, in insha Allahu aan ku dadaali doonno si wax walbood u baahan tihiin aan koo iskaashanayna, aniguna idiin ahay afhayeen, in un idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Heera Qabdacow, nasiib badan ayaad leedihiin, intaanoo xildhibaana iyo mas-uuliyiin la socoto oo fara badan inay maanta idin timid oo ay dhibaatada dalkan haysatay oo qayb ah ka aheedeen ay maanta idin gurmad idinkaga yihiin ama idin garab taagan yihiin. Waa wax aad u wanaagsan. Nasiibkan aad idinka hesheenna dad badan ayaanan helin. Waxaan rabnaa xildhibaanada ayaa maaragtay hadalka sida badan qaatay. Hadalkuna haddii dadka loo jeedin, ani indhahaaba faar laygaga qabta, hadalku xaatay waa iga dhuye, markii dadkaan la hadlilayo uma jeedo. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso, xildhibaankiina waa xildhibaan aad iyo aad u nasiib badan, waana maaragtay wuxuuna ku muujiyey nasiibkiisa kartida iyo dadaalka uu sameeyey. Xildhibaanada aan u jeediino garabka ka taaganna maanta waxay asiga u yihiin garbay u yihiin, berrina waxaa la rabaa inuu garbo u noqdo ayaga. Meel dhiman deegaankay ayagana sidaanoo kale u abaabuli lahaayeen waa dhiman yahay. Maanta marka waxay qod ka abaabulo hayaan deegaanada loo mari lahay iyo waddooyinkii loo mari lahay, qoryaha in laga qaaday maarata diyaar u yihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.